Haweeney da-deedu tahay 92 sano ayaa waxa ay dishay wiil ay dhashay oo da-diisu ahayd 72 jir, kadib markii ay haweeneydaasi ka baqatay ama ka cabsatay inuu wiilkeedu geeyo goobaha daryeelka ee lagu xanaaneeyo dadka ay da-doodu weynaato.
Haweeney 92 jir ah oo dhalatay dalka Mareykanka ayaa toogasho ku dishay wiilkeeda oo isna 72 sano jiray, iyada oo ka cabsanaysay inuu geeyo meel dadka waaweyn lagu xanaaneeyo, sida ay boolisku xaqiijiyeen. Anamia Blessing oo lagu soo oogay dilkan ayaa filaysay in wiilkeeda uu doonayo inuu geeyo meel dadka waaweyn lagu xanaaneeyo maalintii, sida ay muujisay macluumaad maxkamadda laga helay. "Naftaydaad qaaday, anna sidaas darteed taada ayaan qaadayaa," ayaa la sheegay inay tiri haweeneydu markii laga saaray guri ku yaala Arizona oo ay kula noolayd wiilkeeda iyo gabadh ay saaxiib ahaayeen. Blessing ayaa booliska u sheegtay inay doonayso inay iyadu isdisho. Dhacdadan ayaa subaxii 2dii Julaay ka dhacday Fountain Hills oo ka tirsan deegaanka Maricopa, sida ku qoran oo saxaafadda guduhu heshay. Aftaax Maxamed Garyaad, Kalsan TV.